Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal iyo arkoodayaal, shufeeyayaal, vardayaal, lugyaal, aabbo, hooya, abaaya, aboowe, abti, adeer, eedda, aaya, abshacan ilaa awuulan, awoowe ilaa amooradiisa, ayeeyo, mas'uuliyiin yaal, maluqyaal, madaxweyneyaal, waa ku farxaa foolalkiine yo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Waktigan oo kala waa in sha Allahu tacaala soo fadhiisaha, waktigan oo kala waani soo fadhiisaha faaliyahaan. Farjis ma jiro cawada, faaliyahaan farjis ma jiro, soo fasaxa fiirsadayaal veerinayasya anfarahee waxii bafulo waa soo waa soo waa soo waa soo waa soo farjiha. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Guuxa siyaasadda oo kacsaneed ayaa mar walba isgedgedinaysa. Garsoorka ayaa asagana siyaasadda dhinaca ka raacay. Guddoonka maxkamadda racfaanka ayaa amray in dalka uu ka bixi karin siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida warka uu dhigayo. Aniga ma aha. Okay, in hehe dalka uusan ka bixi karin siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Weliba waxa uu shaqada ka fadhiisiyey qareenadii u doodayey siyaasigaas. Qodobka lamaad, siyaasaddii Farmaajo oo siyaasaddii Farmaajo ka horeysi, sakda dhexe habeenkii a dadka la siibi jiri, sakda dhexe habeenkii ayaa dadka la siibi jiri. Isbuucan heer Farmaajo ii kana waxay dhaheen facaa wixiisfalafal fanjaba kugu dhacee, ii kana siiwo way bilaaween. Abow abow, aadaa la aadaa dowladda Farmaajo siiwo way bilaaween ii kana sakda dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayagoo shaqaynayo waxna loo sheegin aa la sii siibi, waa la siibi hal waaye, aa la sii siibi. Qodobka saddexaad iyo eegayaal, airportka Muqdisho bandhig weyn ayaa ka dhacay. Waxaa la soo dhoweeyey libaax weyn, siyaasi dhalinyaro ah, xildhibaano looma kala harin dhaweeskiisa. Abo abow, markaad aragtid waxaad ba isleedahay libaaxii mugdiga iyo iftiinka ama shakiga baabi'i lahay ninkan waaye. Santaagoogii, faruurtaagoogii, khalbitaagoogii, hamitaagoogii, timataagoogii, shabeelkii shakiga iyo mugdiga bixi lahayba uswaayaad leedahay. Kan afaraad iyo eegayaal, qodobka afaraad, baarlamaankii hore ee xilligii nabadda. Abo, waktiga nabadda haddii la maqlo waa baarlamaankii hore ee xilliga nabadda, aabihii ummaddo siya siyaado, Allah u raxmado, qabrigiis waasac Allah ugu dhigo. Baarlamaankii hore ee xilligii nabadda, dhismaha baarlamaanka iyo dadkaba si ayay u qurxanaayeen, waa qurxanaayeen al yidhi. Abo abow, waa qurxanaayeen, quraxaa ka muuqati kuraasta qurux.
Ay ku fadhiyaan iyagana waa qurux badnaayeen. Baarlamaanka cusub ee hadda jira kursigood dhismahood mashidna ma ogi dadkii hore maa ku qurxanaayeen ma kasaay, wallaahi dhinac walba waa ka fiicnaayeen. Faaliyaha qaranka cidna kuma foraro ee farta yaa laisku fiiqin. Faaliyaha qaranka cidna kuma foraro ee farta yaa laisku fiiqin. Qodobka koowaad mar labaad aan idin akhriyo. Guuxa siyaasadda oo kacsaneed ayaa mar walba isgagadinaya. Garsoorka ayaa asigana siyaasadda dhinac ka raacaya. Guddoonka maxkamadda racfaanka ayaa amray in dalka uu ka bixi karin siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida warka uu qoraayo. Weliba waxa uu shaqada ka joojiyey qareenadii oo u doodaayeen siyaasigaas. Warkaana waxaa inoo haya Abahaa. Abahaa, ku soo dhawaaw.
Waxawaaye wax kasta horta idinka waa ogtihiin. War cawa iyo maalin faaliyaha qaranka isha waxasku hayaan si dadka Soomaaliyeed iyo macal dowladooda iyo macal mucaaradkooda iyo macal cadowgooda hadba xaaladaha siyaasadda meesha ee mareysa inaa idinkoo miskiina cashada ku cunaayo aad dilatuura aad ka daawataan faaliyaha qaranka. Faaliyaaba waxaa soo baari asoo kolkolaareeyay siyaasadda ayaantan aloosan oo qalalaaska ah oo xiirxiirada ah oo magaciisii laga yaaban yahay ayaantan. Taasna wax kale ma aha, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ogtihiin dowladda sanka inay ka tataawata iyo shaarbaha kabacdina ee sheekada shaarba tataawashaale muluusimine ilaa waxay u dhacday maxkamad inaa laga dacweeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War xirig jiidkii usi iyo dowladda siilisku jijiida idee mukudeenay idee mukudeenay. Al ultimo waxay dhahday maxkamadda gobolka Banaadir wax dembi as leeyahay male muwaadinkaas, waana fasaxan yahay. War cirka hagal haddii sraw samada ha ka dhex baxo meeshiis rawas tegi karaa, wax dembi as leeyahay male. Iyadoo sheekada saas ay tahay ma loogu simine isla markii dhinaca shimaalka waxaa ka soo yeeri maxkamadda racfaanka oo taagan iidaneh ninkaas dacwad waa lagu soo oodi karaa, dembigiisana waa la baari karaa, mana diyaarana ma kori karo, shimbirna ma qaada karo, waxaan ku dhahay dafana ma kori karaa layidhi, meeshiis rabana ma u duuli karo. Ha ahaatee si waa liskaga hor imaan karaa, laakiin maxkamadda rafacaanka ah qareenadii Cabdishakuur u doodayay ukuna dhulka loogu firdhiyaan ku dhahay dhammaantood meeshii doodka fur ee maagan tataraari xoolay bagaleen isa sabiiba maxay bahadlaanbo. Waa maxkamad cajiib leh. Waa kuwaan qareenadii oo si u tataraarxayeen bariiskood xataa dhacsa waaye oo cuni waayeen. Waa kuwaan qareenadii ukunta dhulka loogu dacdi war si u tataraaraxayeen bariiskood xataa waa cuni waayeen. Hadalladoodana waxaa ka mid ahay:
Horta ciladana haysata waxaa waaye siyaasaddii iyo sharcigii aa isku qasan. Annaga wixii siyaasad ah waxaan u daynaa siyaasiyiinta, laakiin markay noqoto mas'ala qaanuuniyan ama sharciga marka laga hadlaayo, waxaa waaye qoraalladii maanta aan idin siinay ee aan shalay qornay ee aan xafidnay, aan diidnay ilaa meesha aan ugu talagalnay ay ka gaarto inaanan la isticmaalin. Qoraalladaas waxaa ku qoran asbaabta keeni karto in annagu aynaan mathali karaynin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxkamaddana way naga garawsatay, way naga aqbashay, waa ay naga qabatay.
Bini'aadinka masaa'ib iyo boroboleen iyo buuq ma laga waayo, ha ahaatee nin toosan oo Ilaahay as dhammaystirina ma jiro. Saas ee tahay sharciga waxa waaye sheyga keliya cadaaladda eh oo xayawaanka iyo bini'aadinka u kala saaraya xuquuqdooda iyo wanaagooda. Haddii maxkamadaha waddanka ka furan war hal sharci leeba ay ku dhaqmi lahaayeen oo tan wixii dhahda tan kale ay ku addeeci lahayd oo saldhigga as ku addeeci lahaay, sheekada saa ma ahaa lahayd? Waa maya. Laakiin tanna waxay u hadlaysaa atareere, tan kalena waxay u hadlaysaa atarawaa uruu.
See marka oo cadaaladda lagu hela? Cadaaladda waa in qofkan dulmiloo waay, dulmiloo waay, dulmiloo ma ahana, dulmiloo ma aha inay naqato. Laakiin kanna waa saxsan yahay hadis dhoon, war kan kalena waa khaldan yahay asdhoon. Camal mahoo sheekada marka. Faaliyaha qaranka ee hasugan. Tan kale, faaliyaha qaranka, war waxaa la sheegaa waxa xaqiiqda oo saxda ee warka sidaas u dhacayaana nigu soo gudbinay. Cabduqaadir Cabdikariin Abbahaa, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal iyo eegayaal, qodobka labaad, siyaasaddii Farmaajo ka horeysay saqda dhexe habeenkii ayaa dadka lasii siibi jiray musmaar camal. Isbuucan heer Farmaajo ama dowladda Farmaajo ayagana facaa wixii falaaya fal ah ka dhacday. Siiwo way bilaaween sakda dhexe weliba, ya sakda dhexay waxay siiween wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha ayagoo shaqaynaya waxna loo sheegin. Warkaana waxaa inoo haya aboogey Qowdhan. Qowdhan, aar ku soo dhawaada.
Siyaasaddu horta madow iyo caddaantoona maaha, mugdi iyo ilays maaha, heshiis iyo colaadna maaha, ballanna siyaasaddu ma laha. Waayo maanta meeshay joogtay berrito ku arki maysid, ayadoo meel kale u digarogotay ayaad arkaysaa. Dowladdu hore ayay u sheegtay inaan wax murana iyo wax wada hadal ah iyo wax xumaatiya aanay dhici doonin. Waxaa siyaasadihii ka horreeyey Farmaajo waxaa jirtay wakhti dadka la jillaafeeyo cirka loo diro. Markaa wakhtigaana waxaa la odhan jiray wakhti qaafuul, waa wakhti madow. Tiina imikaaba la arkay inay ku dhex jirto dowladda Soomaaliya. Waxaana jiray wasiiro iska shaqaynaya oo shaqadoodii gacanta kula jira, oo qaar dabadaha ku sii socdaan, qaarna dalka joogaan, qaarna sugayaan inay hawshoodii ay hoos u sii gudagalaan. Ayaa waxaa ku dhacday in cirka loo diro. Wasiiradaana waxa ugu madaxya waaweynaa waxay ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaana labadaa wasiir la raaciyey gabadh wasiirada, gabdhahana weligoodba waa la iska daadraacin jiray. Markaa horta labada wasiir ee ugu madaxya waaweyn ee wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha, nin keliya habeenna kuma seexan kumana soo toosin. Xilka ayaa lagaa qaadi doonaa inta aanad afartaa sano aanad dhammaysan. Ha markaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu Facebookiisa kusoo qoray, wuxuu sheegay madaxweynaha Farmaajo inaan xil laga qaadi doonin, afarta sanona ay isla dhammaysan doonaan. Markaa nasiib darro weyn ayaa la kulantay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha guduhuna isagoo Garowe usii socda oo gogol u taalla Garowe doonay inuu ku fadhiisto, isagoo airportka maraya ayaa loogu sheegay diyaaradda dhexdeedii. Markaasuu yidhi waa nasiib, baryahanba waan maqlayay in mediumka laga hadalhayay. Marka wasiirro badan ayaa horta indhahooda hoos u jeedeen ayaa iminka indhihii u furmeen oo ka baqanaya inay seefta kacaanku inay ku dhacdo oo aad iyo aad ay uga warwar qabaan. Markaa nin walowba yaa allahaa sug bay maraysaa xaalku. Markaa libaxyo badan ayaa soo gelaya, ka soo gelayana dabadda oo jaakeedyadii u xidhay, suudhkoodii, laabtoonnadii gacanta ku sita. Fu'aad Xasan Qawdhan, faaliyaha qaranka, Muqdisho, Yurofeysar.
Waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka. Waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka. Airportka Muqdisho bandhig weyn ayaa ka dhacay. Waxaa la soo dhoweeyey libaax weyn, siyaasi, dhalinyaro, xildhibaan, looma kala harin, looma hee kala harin. Soo dhoweyntaas markaad aragtid waxaadba isleedahaybe libaaxii mugdiga iyo shakiga iyo kala bixi lahay iyo fuufuuroogii iyo ismaagmaagii iyo xanaag xanaagii iyo libaaxii ba haddaas imaadayaad isleedahay haddii aragtid. Ninkii shakiga baabi ilaahay ba haddaas yimid aad leedahay, maasha Allah. Ya warkaasna waxaa inoo haya warisadeena Aamina Macow hee Cabdulle. Aamina Macow Cabdulle, kusoo dhawaaw. Aamo Caddeey, soo dhawaaw.
Eelboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho aad iyo aad ayuu saxmad u ahay, waxaana la soo dhaweynayay nin aad u qaaliya oo libaax ah. Libaaxa waxaa soo dhaweynayay siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahan inta magaalada Muqdisho ugu cadcad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Faaliyaha qaranka libaaxa hadduu idiin faahfaahiyo, waa wasiirka cusub oo loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha. Siyaasiyiin badan horey waa loo soo dhaweeyey, laakiin dadkan aad u tirada badan kama ayna soo qaybgelin soo dhaweyntaas. Isfifiirinta iyo isfuufuurinta iyo isficilka waxaan u malaynayaa inuu dhammaan rabo, waxayna ila tahay libaaxa hadda la magacaabay inuu yahayba midaynta ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo wax kuwa badan waa wada hadleen, waxa ayna dhahayeen.
Waan soo dhaweynana, waxaan leenahay soo dhawow. Aan Ilahay idinkiisna waxaan u rajeynaynaa hawsha oo loo igmada inuu Ilaahay u fududeeyo.
Waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galno soo dhoweynta wasiirka loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, oo aan leenahay runtii soo dhowow. Inta kasoo qayb gashana waa ku mahadsan yihiin.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Injineer Sabriye, waxaan u malaynayaa inay tahay munaasabad wakhtigeedii ku timid. Qofka marka xil loo dhiibee la magacaabo, waxaa ugu daran qofka la yidhaahdo yaa yaqaana. Waa nasiib wanaag inuu yahay mutacalim aqoon-yahana.
Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha loo magacaabay hadda asna wuu hadlay.
Walaalayaal, waxaan u istaagay keliya inaan aad iyo aad iyo aad idinkugu mahad celiyo, idinkaga mahad celiyo maalinkii la nasan lahaa oo cibaadada iyo salaada la aadi lahaa inaad waqtigiina u soo hurteen inaad tiraahdaan soo dhowow, ku soo bir dadka waddanka xilka u haya.
Ugu dambeyntii dowladdu waxay bilowday isku shaandhayn, dadna xilka laga qaadayo, dadna hadda la keenayo. Dowladdu waxay ugu dan leedahay habka loo qaybsaday siyaasadda dad aan ku caloolfiyoobeen inay ku caloolfiyoobaadaan oo haddana muraayad ay iska dhex arkaan. Wasiiro badan oo dowladda ka mid ahna wadnahay faraha ku hayaan, waxayna isleeyihiin saqda dhexe goormee laydin siibi doonaa. Faaliyaha qaranka wuxuu leeyahay siyaasadda dalka inay toosto iyo inay hagaagto bal aanu aragno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa siyaasadda inay hagaagto, dadkuna isku calool fiyoobaado, wax walba oo la sameynaya nabad iyo kheyr inay ku dhammaadaan. Aamine Mucow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka afraad, baarlamaankii hore iyo xilliga nabadda. Dhismaha baarlamaanka iyo dadkaba sida ay ugu qurxanaayeen, kuraasta ay ku fadhiyaan, quruxdeeda markaad aragto adaa yaabi doona. Ee baldaya daawasho wacan.
Kala guddoomiye, kooramkii uu ku furmi lahaa shirku waa dhan yahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad shirka noo
Shirku waa furan yahay. Xildhibaanada maqan magacyadooda, kuwa buka magacyadooda iyo kuwa maqan magacyadooda haddii la heli karo.
Salxaan Axmed Saal Cali, Maxamed Cali Warsame, Maxamuud Cabdi Munkaal, Maxamuud Cabdi Nuur, Cali Saalax Cabdikariim, Cabdulqaadir Maco Cumar, Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi, Maxamed Aadan Xuseen Xayle, Aadan Xirsi Warsame, Xasan Xaaji Maxamed, Yuusuf Cali Ibraahim, Daahir Nuur Laafi, Cali Ciise Salwa, Cumar Axmed Cumar, Muraaye Garaad Axmed, Amaan Sheekh Cali Samatar, Cabdulqaadir Shire Faarax, Axmed Cumar Ashari, Nuur Cali Xasan, Maxamed Aadan Axmed, Xuseen Xasan Cali, Xuseen Muuse. Waxaa shaqada ku maqan Faarax Wacay, Maxamed Cali Xaamud, Maxamed Yuusuf Axmed, Maxamuud Shire Ismaaciil, Axmed Sugul, Cabdullaahi Gacal Cabdi, Muxidiin Maxamed Kaalweyn, Maxamed Siciid Xirsi, Cabdullaahi Cakal Weyn iyo Faadumo Cumar Xaashi, Yuusuf Ibraahim Cali, Maxamuud Siciid Maxamed, Maxamed Cali Xaamud, Khaliif Muuse Samatar, Macalin Maxamed, Cali Maxamed Axmed, Cabdisalaan Xaaji Maxamed, Cabdulaahi Jaamac Maxamed, Maxamed Sheekh Cali Munasar, Maxamed Cali Sheekh Aadan, Maxamed Gaani Maxamed waay, Cali Faarax Nuur, Maxamed Xaaji Sabriye.
Waxaan rabnay haddii aan maadaama ajendada ay ku dhisnayd inaan cod bixino, codkina uusan dhamayn, meelihii xildhibaanadu ay ka soo jeediyeen golaha shacbiga su'aalaad iyo sixid inaan sii wadno oo wixii aan ku kordhinay ama ka dhinay guddiga siiqada marka ay inoo dhan tahay codkii sidii markaa dambe lagu bixin lahaa intaan codba la qaadin. Guddiga siiqada Cabdullahi Cabdullaahi waxaa inaan soo abaabushay ilaaliyo golaha ku daro. Haye.
Jaale guddoomiye, waxaan u istaagay arrin socodka shirka khusaysa. Dadkuna magaaladu joogaa samada ma jiro, afartanyaya marmarka qaarkood maqan. Ma suuroobi karto marka ama siiqad ha la akriyo ama yaan la akrin haddayan jirin volontaar ama rabid dadka maqan inuu meesha xaadir ku noqdo. Waxaad moodaa hawshii la waday oo dhan inay noqonayso hal bacad lagu dhisay. Sidaa daraaddeed aniga waxay la tahay xeeroosaadka waana aad samayseen baan filahayaa dadka maqan sida xeeroosaadku qabo in loo qoro inay yimaadaan, goluhuna hubiyo inay gaaraan waraaquhu. Hadday imaan waayaanna waxay la tahay inay golaha la gudboon tahay in la bedelo. Markeedaasaan ka hadli doonaa.
Okay, ka imaw kii horo. Bal haddana baarlamaanka cusub ee hadda jira, kursigooda, dhismahooda, dhinac walba isku fiiriyaba, kuwii horo iyo kuwan, kuwa hadda noo joogo iyo kuwii horo. Waktiga maa fiicnaay, iimaanka maa fiicnaay, Soomaalinimada maa marka waddanka maa saas.
Natiijada xisaab xidhka 2016 waxay noqotay ogol 141, diiday 12, aamustayna 3, iyadana waa ansaxday.
Dagaalan musuqmaasuqa la ansixiyey waa maalin taariikh ah, waa maalin isqortay. Waxaad maanta ansixiiseen iyo sharcigaad ansixiiseen macnihiisu wuxuu yahay in la dhooro, la ilaaliyo.
Waa qurxanayeen dadkii hore, maasha Allah. Kuwaan saa maxaa ka dhigay? Ilaahay baari waaye. Kaamirada loogu qaadi maa khatar ahayd masawirka. Dhinac walba waa laga fiicnaay. Soomaali waa isjecleed, waa isjecleed Soomaali. Waktigaas Soomaali waa isjecleed, cuqdad ma laheen, col ma laheen, caafimaadaa la qabi, iskumaanaa la ahay. Dadka markay iskumaan yihiin oy isjecel yihiin, nabad dhex taalo, waa qurxan yihiin. Nabaddaa qurxinay dadka. Alxamdu lilah. Kalamaan waa sheekadan adduunka ugu nacbanahay. Kalamaan ilaahowba iskumaan naga yeel. Min Raskamboni lowiyo caddeys, adduunka meel alla meeshay Soomaaliya joogta, yaa Rabbi, ummadana waa Maxamed aan nahay. Yaa Rabbi, iskumaan naga yeel. Ilaahow adaa isku midab naga dhigi, Ilaahow adaa isku madhab naga dhigi. Yaa Rabbi, iskumaan naga yeel. Ilaahow qaluubteena isku fur, Ilaahow laabteena burcad isku mari. Amiin yaa Rabbi. Ku soo dhowaada sheekadii Kalamaan oo ay noo jilayaan qaar ka tirsan wariyayaasha ama fanaaniinta faalyaha qaranka. Ilaa fool ku taala, daawasho wacan.
Haa, waa kuu sheegay, hoosta hayga soo gelinaan ku iri, xagga dheer iga waardiyey. Maxaa waay waxa? Lacag waa la helaa, waa la khayra, waa iska imaahay lacag, wax kasta waa la helaa, waa laga baxaa. Haa, waa adigaaba hoosta iga soo gelinaa ku iri, xagga tag bal ummadda kale.
Salaamu calaykum wasiir.
Calaykum assalaam.
Bal ii waran.
War waa fiican aniyo.
Waxaan ku weydiiyey wasiir.
Haa.
Oo mee gaarigii bullet proofkaagi mee?
Gaarigee?
Gaarigii aad weydiiyey.
Wagtaas waa iska kiree.
Haye, ma gaariga laftiisa kira ah?
Kirow ahaaye.
Haye, oo ciidankaagina mee?
Waa tii xilka laga qaaday ciidankana waa kira kira camal leh, waa raaceen.
Ha, oo aayar baad may
Ka leexa adiga, ka tag xagga ka tagaan ku yidhi, waa la helaa lacag, waa la qayraa.
Kana muxuu ahaa?
Kan waa staafkaygi waay hadda.
Oo wuxuu sitaa bul baabu sitaa eh?
Haa, hadda waa nolosha dhabta eh waay.
Ayaad gasheenba?
Haa, tan oo runta ah.
Oo la hubo.
Aaba tan ahba no.
Oo tana?
Haa.
Ya.
Haa, wixii waa tii la iska qaaday, waa ogtaa la iska xayuubiyey.
Haye.
Hay, maxaa la sameeyaa marka haddii la iska
Meelaha haddaba caana boodhaha iyo wax iskaga iibi dee.
Ya.
Caana boodhaha. Meelaha hadda iskaga gadgado iskaga iibi.
Aawahe caana boorihii aawe? Caana boore ma ogin, wax lama oga. Hoosta soo geli ma ku dhihin lacag waa la helaa.
Oo imika kan baa kugu istaafa miya?
Kana ii istaaf.
War yaa kan oo kale arkay.
Nolosha dhabta eh tan waayba.
Ma kan baa laftiisa istaafo ku keligiisa kaaga noqon?
Haa, saa ii istaaf yahay. Haa, markii xilka la xayuubiyey waaba la socotaabo.
Haye.
Gaarigii waxa waay markii horeba kirow ahay, waa tii laga qaatay.
Waa cabay kaasina.
Wixii kale istaafkii waa tay raaceen.
Daayeen kuwaasina.
Wixii oo dhan.
Haye.
Marka hoteelkii xataa xoogaagii hoteelka xoogaa laygu lahay laftirkiisa waa laygu dhegan yahay. Ka leexa adiga, ninkaa ka tag adiga.
Ninkan waayo waxaad ku tiraahdaa kan waxba laguma waardeeye. Budh buu wax ku waardeynaya.
Waa nolosha dhabta ah.
Ya.
Waa nolosha dhabta ah.
Haa.
Marka hadda waxaan rabaa Surwaal cusubna waa wataa.
Budhkaas sitaa waaye. Haye.
Jaakadkaasoo cusubaan haystaa.
Haye.
Labadan xaba intii ii qaada ma ii soo qarxisid.
Eeg, anigu wasiirkan cusub ayaan anigu aqaanaa.
Oo adaa yaqaan miya?
Anaa aqaana oo saaxiib baan.
War waaba fiican tahay, projector cusubaan hayaa niyow.
Madaha.
Haa.
Haye.
Haddayba baasha okay noqonaysa, hadda maa kala tuurtidoo ninka.
Dee maxaan kala tuura? Masee ma kugu geyn karaa anigu? Ninkaagana ay ku duuban tahay.
Maxaad igu gey weyse?
Waabay kugu duuban tahay be.
Haye.
Eeg, inaan telefoon aan kugula hadashiiye mooyaane.
Haye.
Yaa.
Haa.
Aan ka qabo, ka qabo, waa wasiirkii hore eh.
Haa.
Yaa.
Haa.
Wasiirka dambe odhan maayo, wasiirkii hore, wasiir ka qabo.
Waxa waa habees bay lahaayeen wallahi, waxa dhan waa okay noqon lahayd, arrinta waa dhag.
Oo kanna kan eeg, kan halkaas hoosta naga dhigaysaa intan kula hadashiinayo. Ninkan qoriga nagu bal bur nagu hayaa.
War kan waa nolosha dhabtaa, iska daa.
Yaa.
Nolosha dhabtaa waa taas, ma garat?
Haa.
Hadda saan socodkan suuqaan rabnaayo, saacaddan iyo ookiyaalkan iyo waxbaan isku toosiyaan soo kala tuuri rabnaa.
Haa. Saaxiib, waxaaga iska wado, laakiin anigu telefoon baan iskula kin xiriirsiinaya.
Waa okay.
Oon kugu wareysiinaya.
Haa,
Marka waxaagana iska soo gado, maca surwaalka hadda doonto soo gado.
Waxa dhan wax la dhaafay male, insha Allah waa dadaalaynaa, waa yahay, bal saasaan isku ognahay.
Ma bana yaqaanin ba annaka ya minin khataraan ka soo baxni mininka, laakiin waa xiran yahayba. Waxaan ula yaabanahay mininkiyaa xiran ma ahaa. Soo tallaabse, soo tallaabse, yaa ii jeed horta. Guri fiican aan ka soo baxa horta, kaale arag. Ma bana yaqaanin ba hoosha aan wadna annaka. Ciyaaryahana waxaan soo gadanay saddex ciyaaryahanaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay shaqada dhan waa bedeleen, jac waa la fahmay magaalada. Haddana kuwo kalaa ku soo xigaan awowa Buffalo Soja inta farasta America calayiri. Ii waramaba.
Abaay.
Waa ficilnaa wallahi.
Allahu akbar, waa la guduudtay.
War idinka waxaan in yaabanahay bacdaa ma arkoo sidoo oo meeshaan taallo.
Bacda maxaa karta?
Inta fiirata waxaan kuu sheegaa anige.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa horta bacaawiyaal oo baahi inay wax ku qabsadaan rabaana tihiin.
Annaga?
Haa.
Haye.
War faalinlooyaashii ah ii geesan.
Ka war horta faalka.
Yah.
Ka waran, ka waran bo.
Hal qof siib ma dhihino.
Haa.
Waxay rabeen ninka dhan oo khatarta eh oo jaakada wato oo kooyaa wato oo kaabaha ah inaa la siibo.
Haye.
Saddex waxaan siibni oo ninkaaska yar yar.
Oo ka yar.
Haa, yaa siibi makase?
Yaa siiba.
Uslaa siibi haddana.
Asla.
Haa.
Gabarna waa ku daray. Ya.
Haa, gabarta waa lagu daraa, maxaa lagu daraa? Gabdha badanaa noo joogaan unuga.
Haye.
Kulli safay ku soo jiraan, maalin baa hal gabar iyo lamaa isku dareynaa.
Abaha laakiin taa kee sheekhay aniga faalka kiin la ogaaye.
Faal aw baxaar la dhahaayo oo khatar ah aan helay. Anoo wareersan oo madaxa i xanuunayo oo la dhahooyo kaabaha uu khatarsan magaalada daacadda eh ha ka baxo qadka.
Haye.
Wadaadka weyn leh ha hero.
Haye.
Baxaaraan u tagaan ku dhahay. Waxaa lu istaagaa cijo.
Ya.
Hal cijaa lagu istaagay.
Acuudu billahi.
Waxaa la yidhaha sheeka martaa inaad joogto martaa, shacabka inay ku raacsanaadaan martaa, in la dega martaa.
Haye. Haa. Haa.
Horta go'aan qaada, nin karmeed iska dhig.
Haye.
Saddex aad bixinaysaa tareesa camal, lama waaka hal gabaraa ku dare. Saddexda
Haye.
Shame saddexda goormee siiwa, xataa waqtiga la siiwaa weli sheegay.
Haye.
Leelka markii oo lama gelin ay dhammaato, gelinka u dambeeya 9 sac 10 sac camal aa ku dhifti dharba.
Aaway Arraxmaanta.
Aa waqtiga aadaanka la siibaa layidhi.
Hoo bariiska markaas miya?
Aa laakiin dhib maku gaara, laakiin sheekaan nihaya.
Haye. Haye.
War horta dowladihii hore iyo dadkii hore 6 bil ama nus sanad daday bedeli jireen. Anaaba khaldamiba oo 9 bilood gaarsiiye sheekada.
Adaaba daahi miya?
Haa, Soomaali ma wada toosno.
Maahina lixab ku bobsiileed.
Lix maxaa, bishii koob waxaa la yidhi warta lama bajaq inaan bixiyo.
Haye.
Bisha kale lama oday inaan ku daro.
Haye.
Haa, hadda sheekada waxay tegaysaa dad kalaa jidka ku soo jiro.
Haye. Haye.
Ninkii shaqaysa waayo oo shacabka u shaqeyn waayo oo waddanka u shaqeyn waayo oo kuuli Cali Banjar u shaqeyn waayo oo maxkamadaha u shaqeyn waayo oo saldhigyaa waa la saaraa.
Haye. Haa. Haa. Abaha sheekan ku hayaa.
Haa.
20-ka bisha soo fiirso.
Haa.
Maya, maya.
Faalkaaga maa ii sheegaya?
Soo fiirsaan ku dhahay.
Faalkaaga maa ii sheegaya?
Haa.
Ani faalkiina ma rabo, faalkan baxaar la dhahay aan ku qanacsanay.
Baxaarka hindi miya?
War dadka cag oo waa isoo xasuusisibo.
Hindi miya? Hindi baxaarka.
Nin hadda oo Ninka hadda aan magacaabi dhalashadiis dambe dhan hindi waay, hindi waayaan ku dhahay, daacad waay.
Hindi miya?
Madaxiisa bataati waa ka jilcanya, calooshiisna toorta waa ka jilcan tahay.
Masha.
Hindiyaa lagu milmi, hindina wax ka daacad samal mahadgaandiya qabaan.
Laakiin hal suusa ugu istaagtahay.
War ninkaanaan ku dhahay hadda aan aad sheegayseen oo Haa, nin musharaf oo mukaram waay.
Oo hadda jooga Hindiga. Haye.
Waxaan ku dhahay sida loo soo dhaweeyey magaalada anaa bashiixibo.
Adi.
Anaa shiixaha oo haddii banaanka aan baxo dadka dhanba shini camal u soo baxaya usaa iga daran si loogu qanacsan yahay. Haddaba waxaan ii sheegay haddii isdheesin taagtaag iyo beledkaa qasmaayo, wax qasmaayo malo. Ummaddana waxay ku khasban tahay maslaxadooda inay raadsadaan. War Haa, idinka laftirkiina fartaataag iga dhaaf.
Way hubtaa. Haye.
Waan ilisiina Hor social media iyo Facebook leey hadijiyaan balooniga.
Soo boode. Haye.
Wax kasta diyaar waa, lacag waa imaanay wadanka. Waxaan rabnaa iskool lacag la'aan, umuliso lacag la'aan inaan sameyno.
Aan kaa yaabahe. Aan kaa waynin.
Alultim waxaan igu daraa idinkana dad oo waxaa ogtihiin oo shiid ah mar kale agtee ha imaanina. Teleefon le isoo dira, anaan ii keenaa lacag. Ani markaan waxaa naqa bilyaneer. Tan kalena waxaan ii sheegaa malaaga inaa muufada lagu kutu waa ku macyahay, laakiin laf inaa dadka uu soo bixayso ma ogo. Saddexaan siib lixaan ku xijinaa haddana baxa.
Saas ma saas isku Ya.
Ah.
Haye, haye.
Ku xijiya.
Bakhaarka sii mara bax.
Bakhaarka.
Idinka camal haa.
Wacaye, Waa telefonaade.
Waa wacaye baxa. Waa wacay baxa.
Wacdi.
Waxa la isoo dir dheh kaaba.
Bas.
Kaaba isoo dir le baxa haa baxa. Bax ma fiiri afar afar loor moordi ka qaataya. Kuwa camal dollar ma lagu khasaari, moordile lagu daldalaa.
Waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba nabarkashaata meehaney noo soo akriyo ee boogey Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Maki Xaaji Banaadir. Wax yar shaashada aan uga xaluushta be ku soo dhawaa Maki Xaaji Banaadir.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadaynaa waa soo bilaaba. Mahadsaned Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Qaraabo Salaan. Wargeyska Qaraabo Salaan bogiisa maanta wuxuu ku daafuray: Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, safarkeenii koobnaa oo aan wadanka Turkiga ku gaarnay si fiican oo farxad leh ayuu kusoo dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga Kala degan goboladiisa, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa, sida qiimaha badan oo ay noo soo dhaweeyeen, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin dhammaantiina. Daawadayaal, qofka abwaanka ah ee Soomaaliyeed wuxuu sitaa magaca dadkiisa, wuxuu wax ku curiyaa afka dadkiisa, luqadda dadkiisa. Magaca uu huban yahay gadaal waxaa ka xiga Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed. Waa hibo uu Ilaahay siiyey labadaasi magac in loogu yeero, waayo isaga oo magacyadaas leh Allah subxaana wa tacaala ifka ma keenin isagoo oo loogu yeerayo abwaan Soomaaliyeed. Waa hibo uu Ilaahay siiyey waktigii uu doonay. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa dadkaaga qiimo iyo tixgelin iyo sharaf kolkay ku hayaan in uu waajibkaa saaran yahay in aad adigana u tallaabo qaado si aad u booqan lahayd oo aad u arki lahayd xaaladahooda sida ay u taalo, qaababka ay ku nool yihiin. Wax badan in aad ka ogaato waa lagaaga baahan yahay oo aadan noqon abwaan fadhiid ah. In aadan noqon waa lagaaga baahan yahay, ileen dadka aad u dhexayso way ku dhaleen, waad ka dhashay, way kula dhasheen, waad la dhalatay. Mar kastaba codkaaga iyo muuqaalkaaga way u baahan yihiin, adigana waad u baahan tahay. Safarkan Turkiga safar ayaa ka horeeyey, ayuu yidhi qoraha wargeyska Qaraabo Salaan, oo xajka aan ku gaarnay. Allah subxaana wa tacaala hanaga aqbale. Dadka Soomaaliyeed oo duniyada dacladeeda ka kala yimid iyo inta Soomaalida ah ee waddanka Sacuudi Carabiya deganaa dhammaantood, waxaan leenahay sida aad noo karaameyseen, aada noo tixgeliseen, aad noo taageerteen, aada noogu hiiliseen, Ilaahay ha idinku hiiliyo. Ileen lees xanto lees xasuusto ayaa ka horeysa, ayay leedahay mahmaahda, ayuu yidhi qoraha wargeeska Qaraabo Salaan. Wuxuu intaasi ku daray, markii aad tagto degmo ama gobol ka mid ah waddamada dibadda oo aad weyso qof adiga ku ah, qofka adiga ku ah waa kuma kuu noqon karaa? Qofka adiga ku ah waa qof Soomaali ah, ku hadlaya af Soomaali, Soomaali ah. Kolkaad wayso aragtidooda ay kugu yaraadaan, waxaad dareemaysaa dalkaaga inaadan joogin. Welwelkaasi wuxuu kaa bi'i karaa adigoo arka Soomaali badan. Markaad aragto laabtaa ku degaysa, qalbigaa kuu qaboobaya, niyaddaa kuu dhismaysa. Maxaa yeelay qof walba dadkiisa ayuu wax ku yahay. Walaalayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, inta aan isku aragnay magaalooyinka Jangaraa, Ankara, Istanbul, Kujeeli iyo gobollada kale, dhammaantiin waxaan idin leenahay mahadsanidiin, Allah idin barakeeyo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hiddi iyo dhaqan ayaad u leedihiin.
Soo dhoweynta abwaaniintiina, uhiilinta afmaaladiina, gacansiinta abwaaniintiina hidda dhaqan ayaad u leedihiin oo ah abid mid aan idinka zuuleynin. Wargeeska Qaraabo Salaan boggiisa maanta wuxuu kusoo gabagabeeyey: waad mahadsantihiin dhammaantiina Soomaalida degan gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka waddanka Turkiga, gaar ahaan Istanbul iyo Ankara iyo deegaanada ku dhidhow, iyo Soomaalida dibadaha ka yimid oo aan isku aragnay waddanka Turkiga. Sidaasoo kale Soomaalida ku nool waddanka Sacuudi Arabia si ay u dhan yihiin, iyagana xilligii xajka aan soo gudanaynay sida ay noo karaameeyeen, noo sharfeen, noogu hiiliyeen, waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin dhammaantiin, Allah idin barakeeyo, ayuu kusoo gabagabeeyey wargeeska Qaraabo Salaan bogiisa maanta. Iminkana waxaan gelaynaa bogoggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraada, waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyay dalkan axwaashiisa, dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya Allah deeqbaxshee dejiya laabtiina, haleesdila dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiidiyo hidaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya Allah deeqbaxshee dejiya laabtiina, haleesdila dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si daahfuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta, ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada, dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya Allah deeqbaxshee dejiya laabtiina, haleesdila dowmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walaax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaye. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishoay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiye, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Abaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandar kheyr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin.
Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaha. Waxaan ka bilaabeynaa: nimaan dhul marin dhaaya ma leh, dhagax meel dhowaas ku dhacaa, dhabaqna meel dheer, waxa la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa gacan iga siiyey Maamow iyo Guuleed Cabdisalaad Kharey. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, isha soo mariyey, halkana ka soo jeedinaya anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Burfuur Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso. Anagoo isku duwan waxaan idinku dhaafeen nabadin, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, aabba, hooyo, ee tuwaaw ee tuzadyaal, waktigan oo kale haddii la gaarana waxaad iga barateen heestii carafta badneed, quruxda badneed, gubaabada aheyd, Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligii ine. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Yaa Rabbi, meel walbo adduunka Soomaali weyn ay joogto, ama a ku dharganaadaan ama a ku baahnaadaan ama cuqdad a ku joogaano ama saafi ahaadaano, Ilaahow isku maa naga yeel. Ilaahow quluubteena burcad isku maray, Ilaahow laabteena isku du. Yaa Rabbi, ummadda Nabi Maxamedaan nahay. Yaa Rabbi, abtiyow eesimow waan nahay. Yaa Rabbi Raxmaan, yaa Rabbiyow, qofkii qofkiisaan nahay, isku dhiigaan nahay, isku dhacaanaan nahay, isku diinaan nahay, isku Allaan nahay, isku midabaan nahay. Ilaahow dhexdeena biyo qoob ku soo shub. Ilaahow Soomaaliya mid naqatana tus. Ilaahow laabteena burcad isku maray. Ilaahow cuqdadan iyo kala tifnaantan iyo kala hargufnaantan iyo kala fiigan iyo kala dheeraantan iyo kala wax, Ilaahow Rabbiyow naga bixi. Ilaahow Soomaaliya mid qura, Soomaali mid soo noqote mulahey ka tuugaye, maal adduunyo muna male, naftayaal ismootinine, mindi mindi ku taagan muradood ku jirnaaye, muslinaanahay muulo naga mooti mashaakilka. Amiin ya Rabbi, amiin, amiin. Iyo egayaal, daawadayaal, haddana waxaa la soo gaaray waktigay idin salaami jireen dhammaan wariyaasha faaliyaha qaranka, ugu horeeyo Abwaan Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abba Johnka, Allahu mustacaan Faarax Cali Weliye, Allahu mustacaan Fu'aad Qowdhan, Allahu mustacaan Abaha Aamina Macoo Cabdulle. Ilaahu afkeyga beenka haa yaa Rabbi, Ilaahu afkeyga beenka haa yaa kale. Xagga farsamada waxaa maanta garab nagu siiyey waa Nuuraddiin oo ku magac dheer Nuuraddiin Master Bin abow abow, iyo dejiyaha, duubaha, diyaariyaha, deeyaha faaliyaha qaranka waa yarka sanadka jalaqsane, waa Guuleed Cabdi Salaad Kharey. Maasha Allah, maasha Allah. Iyo anigoo ah, iyo anigoo ah, iyo anigoo ah, iyo anigoo ah, iyo anigoo ah oo ah.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.